Saca naasa adag iyo weedha maxaa Kulmiye buu yidhi. Jigjiga iyo taalladii Sayid Cabdulle Xasan oo la duminayo iyo hadalkan maxaa kulmiyey? Fariid waa og yahay, doqonna loo sheegi maayo.
Soomaali ma ahid.
Haye.
Soomaali ma ahid. Aqoonsigaasoo lagu noqdaa Soomaali, muuqaal laguma noqday af Soomaali inaad ku hadashid.
Mashruuca cusub ee Xasan Munaafiq iyo Abiy Axmed dhex maray waa heshiis. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, xertayda caashaqa, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeeni iftiiminta xaqiiqooyinkaynu maanta isku dultaagayno wixii la odhan jiray Soomaali oo saaxada laga saarayo gebi ahaanteedba. Mashruuc adduunka oo dhan inta Soomaali cadow ku ah iyo intii ay dani ugu jirto oo ku faa'iidayaba, mashruuc la yidhaahdo tirtirka iyo baabi'inta iyo dabargoynta magacii Soomaaliya la odhan jiray iyo ummaddii Soomaaliyeed. Qodobkeena koowaad, ninkii Xasan Munaafiq ahaa baa maanta hadlay. Wuxuu yidhi wax la yidhaahdo Soomaali oo dunida guudkeeda saarani ma jiraan buu yidhi, oo dhalasho ah. Wax dhalasho la yidhahdo Soomaali oo jira haba yaraatee ma jirto, laakiin waxaa jira wax la yidhaahdo aqoonsi Soomaaliyeed. Almacnow, haddaad Orom tahay oo Etoobiyaan tahay ood baasaboor Soomaaliya qaato, Soomaali baa tahay. Kenyaati haddaad qaato, Kenyaati baa tahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaali Galbeed iyo NFD eega koonfurta galbeed ee Soomaaliya ee Kenyaatigu wuxuu ku haysta Soomaali maaha. Mashruucani mashruuc in dhoweydba socday buu ahaa, Xasan Munaafaqna uu qeyb weyn ka ahaa. Waxaad ogtihiin Xasan Munaafiq iyo ninkan Xamse liyaadee maqluubka ah hadda ka hor inay soo istaageen, qofkii aan dhalasho Soomaaliga aan sidan dhalashada aan qaadanin Soomaali maaha. Inta Jamhuuriyadda Soomaaliya la oran jiray uunbaa Soomaali ah, inta kale ee ka baxsan oo weliba Xamse Maxbuus reerkiisu ku jiro Soomaali maaha. Xamse Maxbuusna inuu aqbalay dee waa ninkaad shalay arkayseen lahaa anigu meesha waa lay keenayo, magalood baan ahay, noobareed baan halkaysaan taagnaanayo. Mashruucii ayaa mar labaad la cusboonaysiiyey. Xasan Munaafiq markuu tegey Addis Ababa ayaa mashruucan dib u eegis baa lagu sameeyey. Dib u eegis wax socday buu ahaa, laakiin dib u eegis baa lagu sameeyey. Abiy Axmed marka oo arrinkaa dib u eegis ku samaynaya, Xasan Munaafaqna kala soo hadlay, ayaa maanta wuxuu burburiyey oo dumiyey taaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Jigjiga ku ooli jirtay. Taaladii dhulkaa la dhigay maanta, meeshiina waa laga qaaday. Sababta looga qaaday na waxay tahay dadkan astaan Soomaaliyeed oo waxa weeye sinjiga Soomaali ku qotonta oo taariikh ah ama astaan ah ama wax lagu gartaa in meesha laga saaro. Waxaad ogtihiin dhowr sano ka hor foosta la yidhaahdo inta af Soomaaliga ku hadasha in Etoobiya iyo Kenya soo riixday, oo weliba qoladan argagixisada SNM ee waxa weeye suuq geyn jireen inta af Soomaaliga ku hadasha. Maaha ummadda Soomaaliyeed, maaha dadka Soomaaliyeed, maaha inta af Soomaaliga ku hadasha, oo macnaheedu ahaa dadka Soomaali Galbeed degan waa Etoobiyaan afka Soomaaliga ku hadla. Balada eegay, inta NFD degan, Koonfur Galbeed Soomaaliya deganna, oo ay ugu horeyso magaalada la yidhaahdo Wajeer iyo meesha la yidhaahdo Gaarisa, dadka dhulkaa degan, gobolada Kenyaanku haysto iyo sagaalkan gobol ee Soomaali Galbeed ee Itoobiyaanku haysto, dadka ku nool in la yidhaahdo waa dad af Soomaali ku hadla laakiin Kenyaati ah, waa dad af Soomaali ku hadla laakiin Etoobiyaan ah. Foosadaa waa tii hadda ka hor la soo riixay, laakiin ummadda Soomaaliyeed way la dagaalantay, wayna baaba'day. Sheekadaasina halkaasa ku hadhay. Laakiin ninkan Itoobiyaanka ah ee Oromka ah ee Abiy Axmed ayaa wuxuu la dagaalamayaa oo geed dheer iyo geed gaabanbu wuxuu u fuushan yahay waxii la odhan jiray Soomaali weyn in ay meesha ka baxdo. Waxaana mindida daabkeeda haya Abiy Axmed. Waxa lagu gowracayo ee wax jarayaana waa nin siyaasi sheegta oo inangumeed ah oo Xasan Munaafiq oo kale ah oo dulli ah oo kufriga u haysta allihii uumay kufriga kaga kalsoon. Sababta marka loo dumiyey taaladan uu dhisay ninkii loola jiray Cabdi Cumar Iley, ninkii la odhan jiray Soomaali Galbeed haysan jiray, eegay taaladii uu dhisay ee Sayid Cabdulle Xasan maanta meeshii waa laga qaaday, waana la dumiyey. Waxay iyagu ku sababaynayaan oo Abiy Axmed uu sheegay, laakiin arrinku intaa uu kasii fog yahay. Wuxuu yidhi shucuubta Itoobiyaanka ah Markay Soomaali Galbeed, markay Jigjiga yimaadaan maalinta la xusayo, waxa weeye shucuubta la xusayo Etoobiya, waxay arkaan taalladan Sayid Cabdulle Xasan. Marka halkaa waxaa ka muuqata dadkii in la kala faquuqayo. Axmaarana ka dambaysa. Axmaara waxay ku tiri taalladan meesha saaran waa astaan iyo taariikh ummadda Soomaaliyeed leedahay, annagana dhibaatay nagu tahay, Etoobiyaannimadana dhibaatay ku tahay. Haddaba ninkii xiirnaa ee Soomaali Galbeed joogay ee madaxweynaha ka ahaa, indhihiisoo shantaaba maanta Sayid Cabdulle Xasan, taaladii Sayid Cabdulle Xasan la dumiyey, iyadoo la diidan yahay taariikhda iyo astaanta ummadda Soomaaliyeed si jiilka soo socda haddeeraaba la ilowsiiyeyba. Haddeer dadka ku nool Soomaali Galbeed, Jigjigay ku nool, Soomaalinimadu dhalinyaradu kamaba dhaadhacsanaba. Waxaad arkaysaa nin Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo koranaya Ethiopian ka yimi. War xaggaa ka timi? Ethiopian ka yimi. Oo Etoobiya maxaa Etoobiya Soomaaliya iska galay baan dhahaa. War soo Etoobiya len xagaa Ethiopian baa tahay? Maya, Soomaali baa tahay. Soo Ethiopian ka yimi maxay? Etoobiya maadisaba ka timi? Maya, Jigjigaan ka yimi. Yacni dhalinyarada maanta jirta Jigjiga Etoobiya u yaqaanaan. Si marka taa loo sii hirgeliyo, astaan iyo taariikh iyo sumad ummad Soomaaliya leedahay oo dhan baa la tirtiraya. Dhanka kale marka Xasan Munaafiq muxuu qabanayaa? Ila shaqa loo soo dirsaday. Xasan Munaafiq wuxuu taagan yahay wax la yidhaahdo Soomaali oo loo dhashaa ma jirto. Xasan Munaafiq baa ina leh, laakiin Soomaalinimadu waxay qofku Soomaali noqonayaa markuu aqoonsi Soomaaliya sito. Almacnow, Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka iyo Yamanta iyo Yuhuudda iyo Carabta iyo Cajabta hadday baasaboor Soomaaliya qaataan, eegey, waa Soomaali. Waxaadna ogtihiin malaayiin Etoobiyaan ah oo af Soomaaliga bartay oo inagu dhex dhaqmay oo bal iska dayay qaarkood aan laynagaba garanaynba, walow dhiigu cajiib yahay oo de qofka Oromka ah iyo Itoobiyaanka ama Axmaarka ah iyo qofka Soomaaliga aan isku dhiighayn. Af Soomaaligii wuu ku hadlayaa, wuu ku dhashay hadduu doono, waxa weeye baasaboorkiina waa qaatay oo Soomaali. Marka Soomaalinimadu u dhalasho maaha buu leeyahay, ee waxa weeye waa dhaqan. Macnaha haddaad dukumentii qaadato waa dhaqan, laakiin wax loo dhasho maaha. Waa madaxweyne ku-sheegii, waa Xasan Munaafiq oo fulinaya tallaabooyinkii iyo burburintii iyo baabi'intii dabargoyntii ummadda Soomaaliyeed qayb weyn ka ah. Waa kan ila dhegeysta. Magaloodku waa hor fadhiyaa kii doqonka ahaa ee cagaha dhaadheeraa ee waxa weeye dulliga ahaa, Xamse Maxbuus waa hor fadhiya, lugo goraya isagoo le soo hor fadhiya. Markaas wuxuu leeyahay u dhalasho maaha Soomaalinimadu ee waa qofkii aqoonsiga qaata. Waxaad ogaanaysaan dalkan iyo dadkan in mar hore la xaraashtay. Waa kan ila dhegeysta Xasan Munaafiq.
Wiil yahow ama gabar yahow, haddaa baasaboor ajnabi a wadatid, Soomaali ma ahid, Soomaali ma ahid. Aqoonsigaasoo lagu noqdaa Soomaali, muuqaal laguma noqday af Soomaali inaad ku hadashid.
Soomaali laguma noqdo inaad Soomaali ku hadlaysid iyo inaad Soomaali tahay. Bimacnaa haddaad yani wuxuu inoo dhex marinayaa tuubaraac maaha, waa dhuunraac. Wuxuu inoo dhex marinayaa dadkan qurbaha jooga baasaboorradan ajnabiga aan shidano. Haddaad Soomaaliya ka degtid, yani fiisa 60 eraa baa lagaa qaaday, $60 baa lagaa qaadaya. Laakiin ujeeddadu taa maaha. Ujeeddadu waxa weeye meeshan waxaa la dhex marinayaa kaadh ah wax Soomaalinimo la yihahdaa inaanay jirin. Ninka Itoobiyaankaa iyo Kenyaatiga iyo Yemaniga iyo adiga haddaad baasaboorka wada qaataan, Soomaali baa wadatiin, u dhalasha ma jirto. Iyadoo marka meesha laga saarayo oo la ansixinayo Soomaali Galbeed inaanay qofka Soomaali Galbeed ka yimaada inaanu Soomaali ahayn. Jigjiga, Wardheer, Qoraxay, Goday, Fiiq, Nogob ilaa gobolka Liibaan, Teer iyo Gaarisa ilaa Wajeer, qofka ka yimaada Soomaali maaha buu leeyahay Xasan Munaafiq. Waana mashruuca Etoobiya iyo Kenya maalgelinayso. Ninkaasaad madaxweyne ku tilmaamaysaan. Daalinkaa Ilaahay ka furtay ee munaafaqa ah inta uu ummadda Soomaaliyeed hor taagan yahay ee horgalka ah, dadka Soomaaliyeed iyo dalkeennuba waa baylaha. Taaladii Jigjigana maanta waa la dumiyey. Itoobiyaankii waxay isku raaceen. Abiy Axmed wuxuu yidhi taariikh Soomaaliyeed oo aan anigu maqli karaa haba yaraatee ma jirto. Soo ma yidhahdaan Jigjiga waa Etoobiya? Soo ma yidhahdaan Itoobiyaanku? Okay, Sayid Cabdulle Xasan dadka deegaanka degan Ee Itoobiyaanka ku tilmaamaan ayuu ka dhashay. Way loo diiday in taalladiisa meesha laga taago, sababtoo ah nin Soomaaliya Etoobiya la dagaalamay, dhegta dhiigga u diray, aakhiro u diray, iska celiyey, laandheero ahaa, geesi ahaa, taariikhna leh. Dalkanna hadduu kasii taagnaado, wiil kasta oo Soomaali Galbeed ku dhashay oo Soomaaliya ayaa taariikhdan la soconaya. Saasaa marka meesha looga saaray. Kii xumaaye xiirnaaye waxaa weeye Cabdi inay bedeleyna meeshuu fadhiya. Ninkaa geesi baan moodi jiray waagii hore. Dhowr jeer baan arkay isagoo meelo ka hadlaya, xasilaa waa laandheere, laandheere loo geesiya, laakiin waa fulay. Haddiiba maanta taaladii Sayid Cabdulle Xasan aargadii Jigjiga laga qaaday, waa fulay. Guryihiin iyo meelaha geysta hoose, meelaha uga dhista baa iyo xaafadaha aad ka degantihiin Jigjiga. Bal Jigjigaa la leeyahay Soomaali, xaafaddaa ka degantihiin geysta. Macnaheedu waxaa weeye Axmaara magaalada degan, Oran baa degan, dal waa laydinla leeyahay. Sidii waxa weeye meesha la yihahdo Harar iyo Hawaas ummadda Soomaaliyeed looga waxa weeye faramaroojiyey ayaa la rabaa Jigjigana in laga faramaroojiyo. Marba haddii taariikhdii iyo sumadii Tigreega dhulkooda Maqalla iyo haddaad tagtid Tigree baa ku dhegan, dhulka Axmaarada Baxardaar iyo haddaad tagtid waxa weeye Axmaara ku dhegan, Oromada dhulkan Oromada haddaad tagtid Oromaa joogta. Waay Sayid Cabdulle Xasan Jigjiga looga qaaday? Soomaalinimadaa la tirtirayaa. Xasan Munaafiqna waa kaale, Soomaali looma dhashay, hee aqoonsi weeye. Yacni wiilka Soomaali Galbeed jooga iyo ka Gaarisa jooga Soomaali maaha. Xasan Munaafiq qabyaaladda iyo qurunka iyo cunfigu wuxuu la marayaa ummaddii Soomaaliyeed inuu tirtiro. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Soomaali Ilaahay baa u maqan, laakiin Soomaaliyay, haddaynu sidan kusii jirno oo Xasan Munaafiq iyo waxa la midka ay sidaa inoo hortaagnaadaan, wallaahi magaceena la waayay, bilaahi tallah. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. War khayr iyo baraka idiin rajaynayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.